Hay-adda Fair Fishing ayaa tababar u qabatay qaar ka mid a ardayda iskuullada ku yaala magaalada Burco, oo uu ka mid yahay dugsiga sare Cabda Xirsi ee magaalada Burco. Waxaana tababarkan aqoon kororsiga loogu talagalay inay ardaydu ku barato khayraadka dihin ee dalka, iyadoona lagu qabtay sariibada kalluunka ee Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Muuse Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing iyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer.
Saribadii kalluunka ee Burco ee ay gacanta ay dhistay hay'adda Fair Fishing. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda dugsiga sare ee Cabdi Aw Xirsi Secondary School, ardaydaasoo maanta halkan noogu timi ama noo soo booqatay aqoon kororsi si ay uga faa'iidaystaan ama ay aqoon badan uga sii helaan kalluunka oo khayraadkii badda Ilahay, khayraadkii Ilahayna siiyey, khayraadkiina badda. Aad iyo aad baan ardayda usoo dhaweynaya maamulkoodaba. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale ardayda kale ee gobolka iyaguna inay ku daydaan, ay ka faa'iidaystaan, ay bartaan khayraadka Ilaahayna siiyey ee badda. Intaas hay'adda Fair Fishing waa hay'adda la shaqaysa kalluumaysatada, waa hay'adda dhistay sariibadan. Hay'adda Fair Fishing waxay diyaar u tahay inay bulshada Somaliland barto kalluunka, iyo hadday tababaro noqoto iyo hadday noqoto wacyigelin. Waxaad ogeydeen oo imika bilihii u dambeysay ay hay'adda Fair Fishing qabanaysay inay cunto karin u samayso dadka jeel ku jira, dad kale ku jira dhakhtarka Maandhae. Sidoo kale iminka qaybtan waxa weyaan in ardaydii iyagana lagu soo dhaweeyo kalluunkii oo kalluunkii la baro.
Waa u fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dee in sidan iskuulkan oo kale ay u fahmeen wax, in iskuullada kale ay u fahmaan, u yimaadaan oo ardada u keenaan oo maskaxdooda u koriyaan oo practical u siiyaan oo ma garanaysaa dee sidan iskuul gaara baynu haysanaa oo faa'iido lehoo xagna gacantii lagu barayo ardadii, xagna caqligii loogu korinayo, xagna aqoontii, maadaama dee aynu bad leenahay intaas dheerkeedu yahay aynu ka faa'iidaysano.
Maamulaha dugsiga sare Cabdi Xirsi ee magaalada Burco iyo xubno ka mid a ardayda ka faa'iidaystay aqoon kororsigan ayaa u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing iyo sidoo kale cid kastoo kasoo shaqaysay tababarkani.
Intaa kadib waxaan ahay maamulaha dugsiga Cabdi Xirsi. Waxaanu maanta soo booqannay oonu practical ahaan ugu nimi sariibadan ay dhisay hay'adda Fair Fishing. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa nidaamkan aad u horumarsanaan ugu nimi ee leh kalluunkii oo sidii uu badda ugu jiraya oo baraf ku dhex jira. Ardayduna sida caadigaa waxay ugu jiraan cutubada galaaska form 3-ga ay ugu jiraan.
Koorka hadda baxaya waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda Fair Fishing oo noo soo abaabushay qorshahan aan practicalka ku qaadaynay sariibadeeda ay ku leedahay degmada Burco ee NSC da. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay noo siiyeen practicalka, maadaama manhajka Somaliland syllabuska uu ku jiro casharo badan oo ku saabsan noolayaasha badda ee kalluunku ka mid yahay.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.